Xayaat Qurux waxaa isla ogtiin waxay imaatay Malaysia. Haddaba Malaysia markay imaatay waxaa ku dhacay waxyaalo badan ayaa markaasi ku dhacday oo lala yaabay. Xayaat horta saad wada arkayseenba waxay mar walba ku hamin jirtay inay maalin oo ay tagto Malaysia, ay tagto ayna ka muuqato tiimka markaasi adduunka laga yaqaano oo Soomaalida dhan laga yaqaano markaasi ay u tagto ay ku haminaysay. Haddaba Xayaat ayaa markaasi waxay samaysay, marka ay ka soo baxday ayaa markaasi waxay wacday Adna iyo groupkeeda la heshiisay, maadaama aan ognahay Team 27 iyo Team Adna inay markaasi dagaal soo jireen ka dhexeeyo oo weligoodna soo jiri jiray. Waa Team 27 haddaba iyo sidoo kale team ayaa maxaa lahay Adna oo markaasi dagaal xoog leh ka dhexeeyey. Haddaba sidoo kale Xayaat Qurux ayaa waxay la xiriirtay tiimka Adna. Haddaba maadaama tiimka Adna ay la xiriirtay, markaasi waxay noqonaysaa Team 27 inay ku daayeen markaas sina ee Adna ay lasoo xiriiri doonin oo waxna lasoo dhaweyn doonin. Haddaba Adna ayaa markaasi soo dhaweysay oo kii kale markay Malaysia kusoo dhaweysay, ha kusoo dhaweysay, YouTube ayaa u furtay Xayaat Qurux, maadaama waxay rabtay meesha markay tagto inay YouTube ay furato, intaasoo maalina ay ku gaarto, maadaama dadka Asxajo u fur ay ku gaaraan 500,000 hal maalin, 2 maalin 200,000, 3 maalin 300,000, hal maalin marmar qaar 200,000 ay ku gaaraan. Ayadana waxay isdhahday haddii amaaba record kale ay jibisaa, hal maalin 500,000 ku gaarta. Laakiinse Xayaat waxba ma ogo, waa weel dhukan maa la dhihi jiray, waxba ma ogo. Haddaba Adna marka u furtay ayaa markaasi dadba markaasi subscribe u saari waayeen. 30-ka qofa u saartay, ilaa haddana 50 koona may gaarin weli subscribers. Horta Xayaat Qurux marka Adna soo dhaweysay, Adna meeshaas ayaga oo gaabsatay maadaama ay soo dhaweysay. Hadda horta Xayaat Qurux walaashana waa la gaaday. Ayadoo saas ay tahayna waxaa markaasi waraysi ka qaaday Saxaaf ayaa waraysi ka qaaday. Halka Saxaaf waraysi ka qaaday uu leeyahay lacagtii ugu horreysay YouTube aad ka sameyso maqay gaaraysay? Halka Xayaat ay leedahay waa $30,000. War Xayaat, maxaa fudeedkan waa loo wada ogyahay. Yaa waxay taaganta aniga $30,000 shaqeeyey hal bil ugu lacagta badneed, anigana shaqaystay. Waa ku ognahay anaga Xayaaday inaa hooyo karti laa tahay, aa shaqaysatay $30,000. Dad ka badan ayaa ka sameeyaan Soomaalida, dadka meesha kula jooga YouTube ka sameeyaan, bil walba intaas ka sameeyaan, mana sheegaan. Laakiin adi isfafaniska maxaa waaye? $30,000 aan ka sameeyey, hooyo karti lahaa, waa la ognahay waxa qabsatay inaa adiga Malaysia iskentay, waa ku ognahay. Way fududaatay ayaan isdhihi lahayn, inkastoo Saxaabna uu dabada ka tataabtay. Haddaba Xayaat ayaa waxaa la weydiiyey su-aal markaasi, Team 27 ma u tegi lahayd? Xayaadna waxay dhahday Team 27 maxaan ka doonayaa, ayagaba ma isoo doonanin. Xayaat horta war ma hayso, Xayaat war ma hayso. Ya tii horta Malaysia waxaa madaxa ka ah, saa ogtihiinba, boqorka soo dhaweynta hadday noqoto, boqorka youtuberka Soomaalida, number one all youtuber Soomaali ninka ku jiro waa Asxajow. Waa ninka dadka soo dhaweeyo, sidoo kale dadka YouTube u furo. Haddii Asxajow YouTube uu ku furo, intaasoo kun subscribe ayaa gaaraysa. Ayada waxay isdhahday, waxay ismuujisay inay Asxajow ka maarmi karto, Adna hadday ku furto intaas kun ay gaari karto. Laakiin taasi may dhicin. Asxajow may tegin, Adna u tagtay, 30,000 ay u saartay. Xayaat ayaa maanta waxay la dhimanaysaa ciil. Waxay isdhahday haddana markaa u tegeysay waxaa fiineed adoo Team 27 u tagtid, waa lagu bumbuunin lahaa, waa lagu soo booqan lahaa, waa lagu markaasi shaaqadaha ka muuqan lahayd, caan caan dhashaa noqon lahayd. Haddaba Xayaan taasina waa run, waa noqon lahayd intaasba haddii Team 27 u tagi lahayd, maadaama ninka la jecel yahay maanta Asad Xaajiyow uu yahay Team 27 madaxdooda. Sidoo kale Asad Xaajiyow hadduu YouTube ku furan, laba cali isma weydiinayso, hal maalin inaa 200,000 subscribe ku gaarayso, maadaama uu yahay nin caan caan dhale oo dadka soo saara Asad Xajiyow, oo sidoo kale uu yahay ninka ka taliya markaasi Malaysia loogu imaado Kuala Lumpur, waa ninka markaasi lagu dambeeyo. Xayaat ayadana waxaasi dhanka may fikirin. Waxaa la rabaa Xayaat intay soo bixin inay dhahdo Adna waa walaashay, sidoo kale Asxajina waa walaalkay, labada qofba inay u dhexeysaa la rabay, maadaama tiimka dagaalka dhexeeyo.
Kuwana ay u tagto, kuwana ay u tagto. Laakiin ayada waxaas dhan may sameynin. Waxay dhahday hal leen ayaa ka safatay halkaas oo adno haddana Xayaad warkeeda ilaa haddaba meel ku dambeeya lama kasayo, oo sidaas ayuu ku baaba'ay. 2 beri bisay la buuninayay. Waxay isleedahay ayadana caana noqoni, laakiin way ku khasartay. Xayaat hadda maanta meel cidla ayaa fadhidaa, wayna ka shallaanaysaa. Waxay leedahay maadaama maalinta u tegeysay adna, haddii aa u tegi lahayd Asxaajiyow, waxaan oo dhan kumay dhiceen. Haddaba walaashan waxaan ku leenahay waxaasoo dhan way kugu dhaceen, laakiin kamada fiirsanin. Waxaa la rabay dadka inaa weydiisad dadka horreeyey meesha madax ka yaa soo dhaweyn mudan inaa weydiisid, maadaama aan ognahay boqorka Kuala Lumpur soo dhaweynta u xilsaaran waa reer Xaajiyow, waana laisla wada ogyahay reer Xaajiyow cidayna soo dhaweynin cid kastasa ma laho. Waaba waayo waa dadka markaasi u shidan tahay social media qaybta youtuberka. Nin walba meel baa lagu imaada. Hayaana taasna way ka hoos baxday. Waxaan ku leenahay sawir ma Allah kaa siiyo, wax taga waa la arki jiray. Hadda maanta iyada way fikiraysaa, waxay leedahay Asxaajiyow ma ku laabtaa oo ma ogtataa ayay leedahay ya, maadaama adna ay ka safatay. Hadda waxaan ognahay Adna iyo as Team 27 inay markaasi dagaalka dhexeeyaan. Adna waxaan ognahay horta waa war war ayada, waxaa waaye warko warkeeda waxaa is dhehaysaa hebel maasaan dheh war adi warko wax tiimka kala geeyo ayada waay. Hadda saxaafasna wuxuu la saftay sidoo kale xaaskiisa, halka Ayda iyo sidoo kale Amiira ay jacaylka dhexeeyaan, ayagana tiimka ay ka wada baxeen. Tiim suufiyaasha la dhaha, ayadana tiim suufiyaasha loo bixiyey ya. Marka hore waxay ku joogeen talent Asxajow, maadaama Asxajow ka tagay hadda beriyan waxay bilaabeen baraanka iyo in la iska hor fadhiisto. Yaa mala subcinaa islaahi mala subcinaa, wax ay talent hayaan meesha ma jirto. Waa ognahay meesha madaxda talent waa Asad Xajow, yaa waa ognahay, cid isweydiinaysana ma laho. Halkii walaalkeena oo meesha uu sidoo kale lixdiisa lixaad dhamaystirneen ay la tartamayaan, fiiri, ee markaas ay xasdayaan, fiiri, inay halka la rabay ay ka garab wataan, ay ka garab istaagaan, maadaama ayaga walaalkood uu yahay, isku meelna ay joogaan, sidoo kale isku meelna ay kusoo koraan. Markaasi adna waxay bilaabeen inay markaas ay la ficiltamaan, dagaal uu kala dhexeeyo ee la dagaaltamaa ay bilaabeen. Adna waa is ognahay, adnana xasan hore usoo sheegnay, way war badanta dhahnay. Yaa waxaa waaye kabteeda lama gashan karo. Xayaad ayadana way kugu dhacday horta tan sanadkan, waxaa waaye nabar xaqdara waa kugu dhacaa, tan iska qaado. Laakiin weliba waxaa kasii fiican ku dhihi lahayn tan way kugu dhacdee, mar kale haddaa imaanaysid yaa kasoo fikira ku leehleen. Reer Xaajiyo cidayna soo dhaweerin cidi maxaan ku leenahay. Yaa daawadayaal, team anaga waxaan leenahay team Asxajiyo noloda meel intii cadow nagu eena markaasi haska babaqlayaan nacabka, laakiin team 27 way soo jiri jireen. Asxajiyo waa soo saaraha markaasi Kuala Lumpur, dadka youtuberka intaas kuna soo saaray, ayadoo soo saaray, waxaan o dhan soo saaray, ha ku caasiyaan maanta asaga, laakiin kumuusa dayanin ya, laakiin waa la arki jiray qofku uu caasiyo. Dabadeed muuqaalkan intaa kusoo koobin. Haddii tan marka horeysa YouTube soo booqatid, subscribe sar shabaad barnaamijyo qurux bartar mar.